Ilaahay oo inoo itaal sheegteena nooga hiili. Ilaahu masaa'ibkaaga ku sallid. Ilaahu cudurro aan taariikhda loo hore loo ara ku sallid. Ilaahayow dhulgariirra ku sallid. Ilaahayow duufaaniyo dabaylo.
Ilaahu waa beentu, Ilaahu waa beentu, waa makhaaniid, waxba ha ka aqbalin. Anaa aqaana, waa fataaliin, waxba ma sheegaan. Ilaahu berigii horena Ilaahay kumay caabudi jirin, haddeeray annaga nagu dayanayaan, annaga isleeyihiin. Maxaan ku dhahdaa? Ilaah waa noo maqlay, Ilaah waxaa noo maqlay darkiis waa wada beerawaasiin. Ilaahu gaaliday jecel yihiin, Ilaahu waxay jecel yihiin wax allaala wixii xun.
Wiilashiinna haddaad ceshanaysaan, wiilashayada waa ceshanaynaa. Haddaad ceshan weydaanna, ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno.
Tarine Ilaahow ha nagu soo dayn. Ilaahayow kuwaa gondahooda ha ka helen, gondahooda ha ka helen kuwa qoyaashaana soo huwaday, hubkiina soo qaatay ee Laascaanood dhex fadhiistay ee yidhi dagaalama.
Walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Kadib hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa "Haddaad ceshan weydaan wiilashayna, annaguna kuwayaga ceshan mayno", waxaa bilowday qanuud iyo in lasoo habaaro reer SSC ama Fiqishini iyo Dhulbahante iyo Madhibaan, iyadoo markaasi si xun loo habaarayo. Masaajidii ayaa laga soo habaarayaa, fagaarayaasha ayaa laga soo habaarayaa, sidoo kalena haweenkii waaweynaa iyo odayaashii abrihii ayaa habaaraya. Waxaan leenahay karaamo seegina, habaar laygu kari waaye maynu leenahay. Wallaahi waa la yaab, waana ayaab, waana adduunyada xaalkeeda iyo sida gadgadoonka waayuhu ay hadba u gebi dhaclaynayaan. Waxaa la yidhi daruuraha nabsiga maalin baa lagu dul keenaa. Maantay inaad habaartantid oo aad saas u qaylaysid allabaay aad dhahdid, shalayna aad saan lahayd, bal adigu isqabadsii ina gumeedow, munaafiqow iyo doorow. Soo dhowaada jamaahiiray, muuqaalkan leegla dhaca, sii sheergareeya. Darwiish TV kama kaftano, subscribe-ta inoo wihiliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saamaynta uu yeeshay hadalkan Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa sida tan.
Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa.
Haddaba nimankii Idoor cabaadkii iyo qayladii baa ka dhammaatay. Nimankii Garxajisna waxay dhaheen: "Idoorow, annagu dagaalkaasi kuma jirno, kamana qayb galayno. Habar Jeclo iyo Jeegaan hadday Dhulbahanto ku duulayaan, iyagay u taallaa, laydinkumana soo duulin, idinkaa gardarrada iyo dhibta raadsaday, haatana dagaal idinlama gelayno." Way sii xoojiyeen. Odayaashoodii dhaqanka ayaa hadlay. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa oday kale oo Garxajis oo isaguna caddeeyey mowqifkooda saxda ah iyo inaysan dagaalkaasi marnaba ka qayb geli doonin. Jeegaanna waxaa la yidhi: "Annaga saad kursiga nagu dhaafisaan baad rabtaane, idin fahanaye, haddaad wax iska dhicinaysaan iska dhiciya." Dhulbahanta waa kaas iyo hartibe. Haddaba waxa ayaa darro ah in dadkii shalay sidaan u hadlayey maantay ay habaar iyo qunuud la soo fadhiyaan. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka cabaadka iyo bararaqda iyo baroorta ah. Kadibna waxaad daawan doontaan shalay iyagoo ku haya dhulku ma guuray, dadkaa guura, ha la xasuuqo, reer SSC waa lagu soo duulay, Laascaanood waa Somaliland iyo ereyo la mid ah. Ilaahay hadal gafa waa kaa yeersiiya, balse kuguma cafiyaa layidhi. Laguma cafin waxa maalin walba jibinaya ee gaadiidkooda looga furay waa dulmiga ay gelayaan. Balala fiirsha shalay iyo maanta nimankaas waxa dhibaato ka muuqata iyo foolxumada ka muuqata. Muuqaalka dambena waa odayga Garxajis oo sii caddaynaya, runtana u sheegaya: "War annaga isma naqaaniye." Marka tuubooyinka nafaqada la cabayana Garxajis gabdhahooda la laadayo oo la dilayo, marka dagaal la soo qaadana la Garxajis oo uu la leeyahay, adeer waxaas ma naqaani uu leeyahay. Hawsha wacan.
Soo gebagaboobaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabo cad oo wanaagsan bayna qaadaysaa Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshaas waa meel Somalilandna, maamulka Somaliland baa ka shaqeeya ilaa Gambadha iyo ilaa iyo Saylac. Iminkana tallaabo degdegay qaadaysaa Somaliland, wixii dhacayna way ka soo kabanaysaa. Jalanka haysta, jalanka iminka la haystana dib baa loola wareegayaa, ilaa Garow soo tabanaya ciidanka Somaliland sida ugu degdega badan, insha Allah oo tacaala. Lama dhihi karo xuduudka Somaliland hal taako wixii ka dhiman. Meel walba ay Somaliland xuduud ku leedahay ciidamadeeda way geynaysaa iyo maamulkeedaba. Hal wax bay Somaliland ku qaldan tahay: deegaankeeda haddii xuduudkaasu dhaafsiisan yahay ay doonayso, way ku qaldan tahay. Laakiin inta xuduudkeedu maro ee istaraatiijiyaddeeda dhulkeedu yihiin.
Way qabsanaysaa wax allaaliyo wixii ku noolba, ama hadidan ama iska daayaan maamulkeedii. Degdega badan baan aniga iyo Musabixiiba sida ugu degdega badan ayaannu dagaalkaa ugu baaqnay. Doorashada dib baan u dhigannay. Xaalad walba Somaliland ka taagan dib baa loo dhigay. Waxa lagu baaqay waa dagaal. Haa, dagaal baan isku raacnay annagu. Doorashadeeda dib baan u dhigannay iyo xaaladaha ayagaba. Dadka aanu la dagaalaynaa waa dad heer Somaliland. Way diideen, way ka hor yimaadeen in la xasuuqay xaq u leeyihi.
Hiili Ilaahay oo inoo itaal sheegteena nooga hiili. Ilaahu masaa'ibkaaga ku sallid. Ilaahu cudurro aan taariikhda loo hore loo ara ku sallid. Ilaahayow dhulgariirra ku sallid. Ilaahayow duufaaniyo dabaylo.
Ilaahu waa beentu, Ilaahu waa beentu, waa makhaaniid, waxba ha ka aqbalin, anaa aqaana, waa fataaliin, waxba ma sheegaan. Ilaahu berigii horena Ilaahay kumay caabudi jirin, haddeeray annaga nagu dayanayaan, annaga isleeyihiin maxaan ku dhahdaa? Ilaah waa noo maqlay, Ilaah waxaa noo maqlay darkiis waa wada beerawaasiin. Ilaahu gaaliday jecel yihiin, Ilaahu waxay jecel yihiin wax allaala wixii xun. Ilaahu annagu sidoodoo kale ma nihin. Ilaahu waa noo maqlay. Ilaahu sukaaya daa, Ilaahu sukaaya tegin, Ilaahu dhinacooda ka bax, Ilaahu dhinacooda ka bax. Ilaahu waxaasay kuu sheegayaa waa been, waxa ay shubayaan waa been. Ilaahay, Ilaahay saa la soco. Ilaahu war kuu sheegay Allah. Ilaahu waad naga waraysaa qof iyo Ilaahu, qof iyo caloosh, Ilaahu qof iyo caloosh, Ilaahu Daarood caloosh, Ilaahu Isaaq caloosh, Ilaahu calooshooda wadogta. Ilaahu waa makhaaniid. Ilaahu waxay furteen Abaarso. Ilaahu waxay furteen, maxaan ku rahay, meel ay isku fuulfuulaan. Ilaahu waxa weeye waad ogeedo, way xitaa tifiyada ka sheegeen. Ilaahu anaguna war kula arkin. Ilaahu waa noo raacin. Ilaahu waxaynu ku sheekeynaya waa been. Ilaahu odagaas been buu ku dhaaranaya. Ilaahu been bay kugu soo dacwoonayaan. Ilaahu dacwadda uu sheegay odagaas waa been. Ilaahu garabkooda ka bax. Ilaahu annaga waxa weeye hanoo raacin. Ilaahu sukaayadaa. Ilaahu faraha naga wada qaad labadayadaba aanu kala hadhee. Ilaahayow annagana, Ilaahay qoortaa sukaysaa. Ilaahayow, Ilaahay waadna aragtaa. Ilaahay annagu dhihi mayno, Ilaahu noo dilo oran mayno. Ilaahu xiliyahoodan tusannahay, qoortaa sukaysaa balleen. Ilaahu saasuna kaa baryanaa. Ilaahu waa ku jecel lahaye, waxaa makhaaniiddaa Soomaaliya ku sii dayn.
Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Ku baaqaya Habar Jecle haddii laga gardareeya waan u hiilinana. Hadday gardarantay oonu qaban kari weynana dagaalkaa la geli mayna dee. Isaaq maxaa idinka maqan? Habar Jeclo waxba kama maqna. Dhul ay leeyihinoo la qaatayna ma jiro, dhul ay leeyihinoo laga qabsadayna ma jiro. Waxaan leeyahay halkooda ha la kala joogo. Dagaalkaasi waa dagaal daneed, waa dagaal kursi, waa dagaal doorasho dibudhig, waa dagaal si kale loo wado. Xaggana Habar Jeclaa laga sheegaya, xaggana ciidankii qarankaa la qabqabanaya. Waxa meesha ka dagaalamayaana waa ciidankii qaranka, kuwa ku dhimanayaana waa kuwa ehelka noo ahaa, kuwan la qabqabanayaana dee waa kuwii innaga ciidankeenna qaranka ahaa. Halkana waxaa laga helaya dagaal Habar Jeclo weeyaanoo Habar Jeclaynu u hiilinana. Habar Jeclayaa ciidanka maxaa isdhex dhigay? Dagaalkii ciidanka militariga Soomaaliya ku jabay unbaa la beddelay. Nimankaa ina abhinaya ee Harti eele, walaalayaal, nabad baannu idiin haynaa, wax way dhacaan, waxa dhaca waa la xalliyaa, wixii annagu aannu xaggayaga ka xumaanay waannu idinka raalligelinaynaa. Anigu waxaa loogu jawaabayaa inay ahaadaan colaad in lagu baaqaa sax ilama muuqato, ma aha sax. Ninka idinku raacana wuu qaldan yahy. Waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, hadduu qaldan yahay maxaan ugu hiiliyaa buu yidhi nabi Allow. Hadduu qaldan yahay qaba baa la yidhi, hadduu gar leeyeyna dee u doon xaqiisa. Habar Jeclo horta miyay qaldantay? Miyay qaldan tahay oo waynu qabannaa oo maanta qaladaadkeeda ayaa aynu ka qabannaa hadday qaldan tahay? Haddii laga qaldan yahayna kuwa ka qaldan baynu ka qabannaa, mise hayayduun baynu raacnaa? Intaynu marada lullo ayay goordhow waxay doonto soo baxda. Waar Isaaq waxaa loo baahan yahay badh haddii ay xanuunsadaan oo yaacaan oo cadhoodaan, inta kale miyirka qabtaa inay u caqli celiso. Waxaan leeyahay qolada Garxajis odayaashooda iyo shicibkooda wax dagaalkaa lagala tashaday ma leh. Dagaalkaa waxaa ka tashaday nimanka lagu yidhaa Habarawal iyo Habar Jeclo. Waxaana caddayn u ah maalin markuu dagaalku socday ayay Habarawal saadkii la gaadhay ooy wax siisay. Saadkana halkuu sii yaallay, goormaa la ururiyey, goormaa lacagtii iyo raashinka la keenay, wax sii diyaar garaysnaa inuu yahay. Dagaalkaa Garxajis waxba kama ogeynoo talada waxba lagama siin, Isaaqa kalena talada waxba lagama siin. Arrintaas iyay degdeg idin geliya ilaa ceel baxay. Waxaan maanta idin leeyahay aan la degdegin. Habar Jeclo innagaa u tola, innagaa u ehela, qaladaadka aan ka qabanno. Haddii ay laga qaldan yahayna Harti weyn oo qabsoomayaaye Harti aan Ka qabanno harti intaynu u tagno, inu ergow la tagno, ka joojiya qaladka aynu nidhaahno. Wixii kale waa waali dhaqaaq. Waxaana anigu ii muuqata nin in badan la fogeeyey fogeeyey oo maanta soo dhowaaday in wixiisii la weysiinayo xaqiisii. Ninkaasi talo waayo waa Garxajis. Waa dagaal doorasho, waa dagaal dibudhigideed, waa dagaal maxaanku odhan jiree nooc kale u socda. Dagaal aynu u baahannay maaha. Nimankii noo ergeeyey in maanta la amro oo Habar Jecla maanta amar bayna siisay, iyadana amar la siiyo oo dagaalka la joojiyo oo gogol nabadeed la dhigo ayaa Garxajis looga baahan yahay. Hadday gardara yihiin oo ay gardarrada joojin waayaan Dhulbahante, dee ha laga safto oo waxa laga celiyo reerka. Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Gardarradu Ilaahay ma jecla, wayna jabaya. Waxa laynala qabqabanayaana waxa weeye abiska layna abinaya la leeyahay alihiin alla hadduu idinma doonana guryihiina, guryahayaga noo daaya. Waa dad islaama, waa dad Soomaaliya. Markay kun dhimato waynu heshiin doonnaa. Annagu Dhulbahante isma hayno, nin Garxajisaan waxba yaan sukay qarin. Garxajis baan anugu, waa lay wada garanayaa. Laakiin waxaan ku baaqayaa Habar Jecle haddii laga gardareeya waanu u hiilinayna. Hadday gardarantay oonu qaban kari weynana dagaalkaa la geli mayna. Dee Dhulbahante waanu aaminsanay inay noo qabsoomayaan. Habar Jecle ma noo qabsoomaysaa? Habar Jecle haddii noo qabsoomaysaa arrintiina waanu gelayna. Haddii aydaan nagu kalsoonayna samada qabta. Dee nimaan kugu kalsoonayn oon taladaada oggolayn oo dee kaa cararaya, dee waxba lama odhan karo. Laakiin Dhulbahanta haddaan maanta amar siiyo wuu qaadanaya. Kaylee walaalaynu nahayna qaadan maayo. Waa dagaal siyaasadeed. Dan bay ka dhex aragtaa Habar Jeclo dagaalkan, dan bay ka dhex aragtaa inay kun kaga dhimato, dan bay ka dhex aragtaa inay kulligood intay shiraan dagaal qaataan iyadoo balaayaba jirin, Isaaqayna kala tashan. Haddana yaa Isaaqay yidhaahdaan waa qorshe dabinahoo loogu talagalay Garxajis. Waar islaamka kuma wanaagsana, Ilaahay xaggiisana kuma wanaagsana, Soomaalinimada kuma wanaagsana. Waar colaadaas waxbayna tari maysa, wuxuunbaa inagaga dhimanaya. Waar dal la difaacaya ma jirto, waa dagaal siyaasadeede. Innaga oo Gambadho joogna inu qabsan kari weyna Dhulbahante, innaga oo Oog joogna maanta waxaan tegayaa Gambadhana wax caqliga u qaadan karaya maaha. Xadkaan tegaya, Garawaan tegayana wax caqligu qaadan karaya maaha. Xoogga iyo nukliyeerka haddii haysaan Habar Jecliyo Habaro walay taga dee. Haddii kale tolkiinu qabsooma oo shayddaanka iska naaro oo kursiga ina Biixi meel idiin wadi maayee. Shayddaanka intay iska naartaan ummadda la heshiiyo, kuwa galbeedna la heshiiyo, kuwa berina la heshiiyo, dawladnimo inoo doona. Haddii taa diiddaan, ciddaannu doonnaan wax la qabsanayna Garxajis haddaannu nahay. Waayo dee talaba inagama dhexayso. Wasalaam.